Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aada joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Turkiya oo hadashay islamarkaana sheegtay inay diyaar u tahay difaaca badda Soomaaliya. Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Waxaan ogaan doonaa markaasi kadib Soomaaliya cidda gacalka u ah dhabta ah markay xaqiiqada timaado. Friend indeed, friend in need may ahayd. Friend in need, friend indeed. Saaxiibka dhabtaa waxaa la ogaadaa marka dhibaatadu ay timaado. Laakiin Soomaalidu in dhibaatadu iyadu ay ka imaanayso oo iyadu macnihi ay qaybsan tahay, sidbursiimo ay isku samaynayso, doonaysana in ma arkayse ajnabi ay soo kaalmaysato mar walba midka danteeda aan wadin. Haddaba sida warbaahinta ay qorayso maantay, dowladda Turkiya guddoonkeeda baarlamaanka ayaa dhawaaqay, wuxuuna ka hadlay arrinta xuduudaha iyo badda Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka qormada ma arkayse laga qoray iyo hadallada uu yidhi guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiya inaan fiirino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Qormada sidaanay u taallaa. Waxaa la yidhi sida warbaahinta ay qorayso, guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ninka lagu magacaabo Nimcaan Kurtulmus ayaa sheegay in Turkigu difaacayo xuduudaha Soomaaliya. Waa goormey? Waa haddii ay Soomaaliya ka codsato iskaashi amni. Wuxuuna yidhi sida tan: Turkigu ma aqbalayo in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya iyo xuduudaheenna la aqoonsan yahay. Itoobiya xiriir fiican ayaa naga dhexeeya, laakiinse waan ka soo horjeednaa tallaabadeeda Itoobiya ay ku faragelinayso dhulka Soomaaliya. Soomaaliya garab ayaan ku siinaynaa inay ku filnaato ammaanka xuduudkeeda. Haddayse naga codsato Soomaaliya inaan u ilaalino oo u sugno ammaanka badda, diyaar ayaan u nahay intay ku filnaanayso ammaanka xuduudkeeda iyadoo sharci iyo heshiis loo marayo. Waxay ku xidhan tahay keliya Soomaaliya oo Turkiga la gasha heshiis iskaashi amni oo muddo cayiman soconaya, sida heshiiskii iskaashi amni ee ay dowladda Libiya la gashay Turkida 2019-kii, xilligaas oo aan dowladnimada Libiya difaacnay oo ay soo weerareen fallaago Xaftar hogaaminayay. Haddii ay Soomaaliya walaac amni dareemayso, kama hor dhacayno wax walba, rabitaanka dowladda Soomaaliya ayay ku xidhan yihiin. Turkigu mar kasta wuxuu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna aqoonsan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduudaha. Sidaa waxaa yidhi guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Turkiya. Waa war culus, waa mas-uul culus. Haddaba cilladda xaggey ka taagan tahay? Cilladda waxay ka taagan tahay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya, dadka hogaaminaya iyo siyaasiyiinta. Sida Fahad Yaasiin uu sheegay, dowladuhu qaarna waxaa weeye Soomaaliya oo nabad ayaa maslaxad ay u arkaan, waa ka daacad Soomaaliya dowlad inay noqoto cageeda isku taagtay rabaan, qaarna Soomaaliya burburkooday rabaan. Saasuu u kala qaaday. Marka dowladdii haddii ay macnihii iskaashi amni ay la samaysan weyday Turkiya oo ilaa iyo 800 oo sano dowladda Islaamka hogaaminaysay, oo shantii sane Farmaajo uu joogana la ogyahay ciidamada ay soo tababartay, bal ciidamadiiba ma arkaysa in la burburiyo ay qaadatay dowladdii Xasan Sheekh uu hogaaminayay. Marka xaggee laga bilaabaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka cilladdu waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waay. Iyagaa boqolaal dowladood oo iska soo horjeeda heshiisyo lasoo kala galay, baarlamanna aan keenin.
Turkiya macnihii inay sidaan dhahdo maba ahaynba. Dowladda Soomaaliya maantay inay macnihii tiraahdo Turkiya heshiisaan la galnay iyadoo sadbursiyanimo aan ku jirin. Marka walaalayaal, macnihii Turkiya mowqifkiisa waan aragnay. Waa kuu sheegay Turkiga dhaqaalo fara badan baa ka yaala dalka Etoobiya, laakiin haddana sidaas ay tahay Soomaaliya uu garab taagan yahay. Muxuu u garab taagan yahay? Adiga isweydiiyey. Laakiin dowladdii Soomaaliya Imaaraaday la socotaa, Turkiya Imaaraad isma arki karaan, Qatar Masar ay wadataa, Masar Etoobiya isma arki karaan. Itoobiyana waa rabaa, Masarna waa rabaa, Qatar waa rabaa, Imaarad waa rabaa, Turkiya waa rabaa, Ingiriis waa rabaa, Maraykan waa rabaa, Tanzania waa rabaa, Kenya waa rabaa, Uganda waa rabaa, kulli isku qasqas. Sacuudiga waa rabaa, Xuutiyiinta waa rabaa, Jabuuti waa rabaa, Eritrea waa rabaa. Dunida heshiisa, adduunka la heshiisa, waxaase ma shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum Cali Aadan, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay.
Salaam Allah.
Aan annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa noo furan laba wado. Waddada koowaad waa inaan iska ceerinaa Imaaraadka. Waddada labaadna waa inaan ceerinaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Annaka yuu noo dirin meelaan waxba naga jirin. Wuxuu noo diray Shabaab la dagaalama. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu saraakiisheenna iyo ciidankeenna la dhammeeyo. Waddan aan ciidan lahayn ciddii ilaalinaysa anigu ma garan. Macawis waddan lagu ilaaliyo horan uma maqal, mana dhicin adduunka. Ciidankeeni buu dhameeyey, wuxuu yidhi Shabaab halala dagaalo. Shabaabkii kaabii ugu weynaa ee Mukhtaar Roobowna wuxuu nooga dhigay wasiir dowladda. War Soomaaliya, miyaada fakerinina ninkaa ulajeedadiisa? Waddankeenna qaybna wuxuu siiyey Etoobiya, qaybna wuxuu siiyey Kenya. Kenya waa taasaa baddi marka hore ay diidaneed aanan hadlaynin. Uu yiri waxaan ku daray Soomaali Community Africa. Marka maadaama ay ka mid yihiin xoolaheenina ay haystaan, sidaasay baddi ku galbatay. Intii kaloo soo hartana Etoobiya uu siiyey. Haddana wuxuu noo qalqaalinaa inuu dagaal dhexdeena ka rido gobolada Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool, u soo wado Masaari niman la yiraahdo. Marka haddii in yar Soomaali ay ku hartay dhalinyaro wax fahamta, kan waqooyi jooga, kan koonfur jooga, dhalinyaro iskiin isu abaabula, qoryahana adinka iibsada, cidna amar ha ka qaadanina. Jenaraal Odaweyne ha idin hago, intiina kalena ku daba fayla. Aada biyaha ay sheegteen, laa waqooyiyaan jirin, laa koonfuraan jirin. Dhalinyarooy, garbaha isqabsada. Odayaashan 90 jirada ah ee Ilaahay nebigiisaba beeneeyey ee dhiiggiina gafanaha ku noqday iska hor leexiya. Xasan Sheikh wax dowlada sooma wadiyo. Macalin Aadanow, igu caawi, waa damiirkayga aana loo sheegaya dadkayga wax aan jirin, wax aan jirin.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay. Waa ka xumahay waqtiga dheer, maxay aheeday inuun waqti lahayn leefka markii lasoo galo. Aadan, waxaan kuu sheegayaa haddaad tihiin dowladda Koonfur Galbeed, ninkaas waa inaad iska celisaan. Aadan Madoobe hadduusan Xasan tuuri karin, wuxuu meesha u fadhiya aniga uma garan karo. Aadan, hadduusan ha tuuri karin meesha ha ka kaco, wax tuuri kara hala keeno, ha ka kaco meesha. Xasan Sheikh wax u haray malahan, wax uu idin reebanayo malaha. Soomaali waxba uma reebanayo. Wuxuu rabaa inuu Daarood laqo, Digili Mirif laqo, asiga iyo Irir Soomaali iyo waxooda meesha dictaatoriyada ku fadhiyaan. Maxaa sababay inuu ummadda Soomaaliyeed laf dhuun gasho ku noqdo? Aaw baarlamaankii xilka Ilaahay ee u dhaarteen ummadda inay difaacayaan? Aadan Madoobe ninkaas haduunan tuuri karin, asiga meesha ha ka kaco. Xaytaa anaa ku difaacaya, anaa ciidamo kuu keenaya, ciidamada iska daa. Af Soomaali maba ahdee lafta gare, maxaa jiljilaac, maxaa baday sabab waay? Siciid Deni waa kaas kaligiisoo isdoortay, Xasanna waxba ugama baahna. Maantuuna kabaa la gashanayaa, Xasanna gambarkiisuu ku fadhiisanaya. Idinku maxaa idinka dhigay dad masaakiin ah? Waay, ciidan baad leedihiin, dhul baad leedihiin, baarlamaan baad leedihiin, madaxweyne leedihiin, maxaa dhacay?
Haddaanan afka la furan karin oo la dhihi karin xiriirkan kuu jaray iga dhammow, la iskana celi karin. Mar walba ciidamadiina adeer meel walbaa lagu dhammaynayaa, madaxweynihiina waa la haysanaya. Haddii kale iga kaca la dhaho.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, walaalayaal, waxaan idin leenahay Firdowsa.